Xaruntan oo si rasmi ah laga daafuray magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiiro iyo bulshada rayidka ah ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magan Dentist Hospital ayaa ah cisbitaal xarumihiisa ugu weyn uu ku yaala dalka Turkiga, waxaana xaruntiisa saddexaad ee laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo inay ka daboosho baahiyaha caafimaad ee loo qabo ilkaha. Maamulka guud ee xarunta cusub ee Muqdisho laga daafuray, Cabdiraxmaan Colhaye, ayaa sharxaad guud ka bixiyey waxyaabaha markaasi ay uga duwan tahay xarumaha kale ee ku yaala dalka Turkiga, ahna xarumaha ugu waaweyn.
Waxaa kale oo magaalada Bariga Afrikaba ku cusub oon keennay dental implant ama ilka beerista, anagoo isticmaalaynaa. Wuu jiray ilka beerid, laakiin anagu waxaan kaga duwannahay waxaan isticmaalaynaa maarkooyinka ama brandska ugu sarreeya adduunka oo ah Osstem iyo Bego iyo brando kale oo qaali aan isticmaalaynaa oo laga leeyahay dalka Australia iyo Sweden. Markaa dadka weynaha waxaan ugu aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno Mega Dentist oo xarun cusub ka furatay Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirada iyo martidii kasoo qayb gashay oo ka hadlay goobta ayaa soo dhaweeyey Magan Dentist Hospital oo markeedii ugu horeysay dalka laga hirgeliyey.
Mar kale waan idin hambalyaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa quality iyo maxaa idhaahdaa inaad kusoo kordhisaan isbitaalada waddanka iyo maxaa idhaahdaa caafimaadka dentalka. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu hambalyaynaynaa.
Waxaan rabaa in Dr. Cabdiraxmaan Colhaye iyo mas-uuliyiintii kale kala shaqaysayne dalka wax fiican aad u keenteen. Waxaan rabaa inaan idinkugu hambalyayo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in loo baahan yahay hay-adaha noocan oo kale ah, dalkana muhiim ay u tahay.
Maanta waxaan u joognaa xaflad ah daahfur dental clinic cusub. Waan u mahadcelinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaad soo gasheen xaqli weyn oo ah ka shaqaynta caafimaadka ayaa timaadeen.
Xildhibaanada labada aqal ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadda ayaa sidoo kale soo dhaweeyey furitaanka xarunta, iyagoo sheegay in Magan Dentist Hospital ay tahay mid ku dayasho mudan, maadaama ay ka go'an tahay in ay siiso bulshada Soomaaliyeed adeegyada caafimaad oo tayo leh.
Aadan usoo dhaweynayaa branchigan cusub ee laga furay magaalada Muqdisho oo runtii ah fikir aad u fiican, aadna loo micnihii dadka Soomaaliyeed ay ugu baahnaayeen si tiknolojiyadda ay mid la jaan qaadayo oo dentist inay helaan. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhalinyarada la midka ah Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyagana inay sidaas si la mid ah ay kusoo kordhiyaan dalka wixii horumar ah.
Xafladda maanta furitaanka waxay nooga duwan tahay waxaan ka filaynaa mid tayo leh oo aad tayadeeda u sareyso. Waxaana rajaynaynaa tayadii lagu yaqaanay ee caanka ku ahayd inay halkan kusii hayso, Soomaaliyana ay u baahan tahay horumar sidan oo kale ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey furitaanka xarunta cusub, isagoo sheegay in xarunta Magan Dental Hospital ay noqon doonto mid door muhiim ah ka qaadato kor u qaadista caafimaadka ilkaha ee bulshada.
Caawa waxaan u taagannahay inaan dhahno Muqdisho waxay ku xiratay Mega Dentist Turkiga oo loo aadi jiray halkaas. Waxaan ku boorinayaa tiimka furtay oo runtii shuruudaha dowladnimada Soomaaliya ee u baahneyd qof inuu isbitaal noocan oo kale furto, qualificationska iyo wax walba u baahnaayeenna ay soo mareen, oo tiimka Health Professional Councilka iyo guud ahaanba ay waafajiyeen hab maamuuska dalka u degan ee lagu furi lahaa isbitaalka. Waxaan idin leeyahay waa ka soo baxdeen wax walba, hambaliyo, shaqo qurux badan oo dalkan aad u qabanaysaanna waa muuqataa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.